Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Dharkayngeeyo ee ka tirsan gobolka Sool. Waxaana suldaanku arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaq nabadeed aan u diro beelaha walaalaha, beela maahine isku jifada keliya ah ee ardaaga ah ee ku dagaalamaya Dharkayngeeye, gobolka Sool, oo arrin foolxum ah, arrin dad walaale ay isku miireen ah. Waxaan walaalaha iyo u soo jeedinayaa inay nabadda qaataan, sida ugu dhaqsaha badan leh ay nabadda u qaataan oo nabadda ay soo dhoweeyaan, oo dhiiggaa iyo dhibtaa iyo dhimashadaa dhexdooda ka dhacsa ay maaragtay soo gebagabeeyaan. Waa inayna la shaqeeyaan guddida guurtada iyo madax dhaqmeedka ah ee Laascaanood u fadhida sidii ay arrinkaa u soo dhammaystiri lahaayeen. Waxaan leeyahay cid alla cidda ay khusayso, culimaa udiinka, nabadoonnada, garaadada iyo inta arrinkaa danaynaysa ee gobolka Soolba, iyaguna inay ka howlgalaan baan u soo jeedinayaa. Nabad baa caana macaan oo lagu nastaa, colaadi waxba ma tarto. Walaalahayow, soo gebagabeeya, nabadda qaata, walaalnimadiinnii soo celiya. Intii hore dhimatayna inta dambe nagu dhiman. Intaasaan iyagana kula talinaya. Waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu cambaareeyey qaabka xisbil xaakimka Kulmiya uu soo xushay guddida xisbigaasi ee deegaanka Gabiley. Waa kan suldaanku arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Maanta oo ay jimco tahay, waxaan halkan ku qabanaya shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrinta cadaalad darrada ah ee uu ku kacay maamulka xisbiga Kulmiye, taas oo uu ku soo dhisay maamulkii gobolka Gabiley, cadaalad darro weynna uu ku sameeyey beelihii wada deganaa gobolka Gabiley, taas oo uu ku kala sameeyey inuu u kala eexday beelihii deganaa ee ka soo wada shaqeeyey xisbiga, u soo halgamay, beelana uu sadbursiiye siiyey, beelo kale oo cudud xoog le kule degaankana uuna cid xubinna siin. Arrintaasi run ahaantii waa arrin cadaalad darro ah. Jabna waxay ku tahay xisbiga Kulmiye iyo maamulkiisa iyo ragga arrinkaa gaadhay. Waxaan cambaaraynayaa, waan u sheegayaa xisbiga Kulmiye haddii uu tallaabadaa ku sii socdo inay tahay tallaabadii uu ku jabayey. Shalayto xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga, musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye, hadalladii uu ku hadlayey khudbadihiisii u dambeeyey ee uu ku sheegayey cadaaladda iyo midnimada iyo wadalaanshaha, ma waxay ku dambaysay inuu beelaha Bahasamaroon ee degaanka Gabiley weligood abiida soo deganaa uu ku soo dari waayo guddidii loo samaynaya gobolka? Run ahaantii taasi waxay tahay foolxumo weyn. Annaguna haddaannu madaxdii beelahaa nahay aanaan u dulqaadanin. Waa cadaalad darro uu bilaabay, waxayna keenaysaa taas in beelaha gaarka uu isagu u xusay mooyaane inta kalena ay ka tashan doonto haddii Alle haddii ay arrinkaasi dib loo sixi waayo. Waxaan leenahay oo maamulka xisbiga Kulmiye aanu u sheegaynaa inaan marnaba aanaan qaadan karayn quursigaa iyo arrinkaa uu ku kacay, iyada oo beeluhu aqoon-yahanadoodu ay in badan u tegeen kanala hadleen arrinkaa, inuu maanta iska indhatiro oo falkaa xun geystaa waa mid aanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanu ku cambaaraynaynaa maamulka xisbiga, waxaanu leenahay foolxumada aad gasheen waa in sida ugu dhaqsaha badan laad uga noqotaan. Beelaha gobolka deganna waa in loo cadaalad iyo loo sameeyaa, cadaalad wax ku dhisan loo sameeyo. Taa maanta la dhisay ee beelana loo sadburiyey ee afar afar iyo shan shan la siiyey, beelihii kala deganaana hal hal qof la siiyey, beesha Bahasa Maroonna aan laguba soo darinba saaxadda, waxa weeya waa foolxumo.
Waa arrin laga tiiraanyoodo, waa arrin foolxumo ku kacay xisbiga Kulmiye. Kamana yeelano, mana oggolaanano. Waxaan leenahay, haddaad xisbiga u danaynaysin oo doonaysin, maanta tartan baa lagu jiraa, arrinkaa dib uga noqdo, dib ha looga noqdo. Waxaanu oggolanahayna maaha, waana cadaalad darro uu ku kacay xisbiga Kulmiye maamulkiisu, kulana kacay beelaha degan degaanka Gabiley, gobolka Gabiley. Intaas ayaan u sheegayaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.
Waxaanan leeyahay arrinkaa dib ha looga noqo. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ku darsado oon shirkan jaraa'id uga faa'iidaysto inaan baaq nabadeed aan u diro beelaha walaalaha, beela maahine isku jifada keliya ah ee ardaaga ah ee ku dagaalamaya Dharkayn Geeye, gobolka Sool, oo arrin foolxum ah, arrin dad walaale ay isku miireen ah. Waxaan walaalahayo u soo jeedinayaa inay nabadda qaataan sida ugu dhaqsaha badan leh, ay nabadda u qaataan oo nabadda ay soo dhoweeyaan oo dhiiggaa iyo dhibtaa iyo dhimashadaa dhexdooda ka dhacsa ay maaragtay soo gebagabeeyaan. Waa inayna la shaqeeyaan guddida guurtada iyo madax dhaqmeedka ah ee Laascaanood u fadhida sidii ay arrinkaa u soo dhammaystiri lahaayeen. Waxaan leeyahay cid alla cidda ay khusayso, culimaa'udiinka, nabadoonnada, garaadada iyo inta arrinkaa danaynaysa ee gobolka Soolba, iyaguna inay ka howlgalaan baan u soo jeedinayaa. Nabad baa caana macaan oo lagu nastaa, colaadi waxba ma tarto. Walaalahayow, soo gebagabeeya, nabadda qaata, walaalnimadiinnii soo celiya. Intii hore dhimatayna inta dambe nagu dhiman. Intaasaan iyagana kula talinaya. Waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku qabanaya shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrinta cadaalad darrada ah ee uu ku kacay maamulka xisbiga Kulmiye, taas oo uu ku soo dhisay maamulkii gobolka Gabiley, taas oo uu ku kala sameeyey inuu u kala eexday beelihii degganaa ee ka soo wada shaqeeyey xisbiga, u soo halgamay, beelana uu sadbursiiye siiyey, beelo kale oo cudud xoog le kule degaankana uuna cid xubinna siin. Arrintaasi run ahaantii waa arrin cadaalad darro ah, jabna waxay ku tahay xisbiga Kulmiye iyo maamulkiisa iyo ragga arrinkaa gaadhay. Waxaan cambaaraynayaa, waan u sheegayaa xisbiga Kulmiye haddii uu tallaabadaa ku sii socdo inay tahay tallaabadii uu ku jabayey. Shalayto guddoomiyaha xisbiga, musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye, hadalladii uu ku hadlayey khudbadihiisii u dambeeyey ee uu ku sheegayey cadaaladda iyo midnimada iyo wadalaanshaha, ma waxay ku dambaysay inuu beelaha Bahasamaroon ee degaanka Gabiley Weligood abiida soo deganaa uu ku soo dari waayo guddidii loo samaynayay gobolka. Run ahaantii taasi waxay tahay foolxumo weyn. Annaguna haddaannu madaxdii beelahaa nahay aanaan u dulqaadanin. Waa cadaalad darro uu bilaabay, waxayna keenaysaa taas in beelaha gaarka uu isagu u xusay mooyaane inta kalena ay ka tashan doonto haddii Alle.